Wasiirka Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ka qayb galay xuska maalinta biyaha oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaasha xaafadaha ee degmada Beledweyne, guddi ay ku mideysan yihiin dalada biyaha bixiya iyo weliba qeybaha bulshada. Guddoomiyaasha xaafadaha ee degmada Beledweyne, xubno ka mid ah guddiga dalada biyaha bixiya, ayaa munaasabadda ka sheegay inay jiraan biyo la'aan baahsan, islamarkaasina wasaaradda ka dalbadeen inay ka shaqeyso sidii reer Beledweyne ay ku heli lahaayeen biyo nadiif ah. Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Caawil Maxamed Jabriil, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii dadka biyo u heli lahaayeen.
Asigoo macnaha ee jirto, maadaama hadda la taagan yahay xilligii biyaha ee webiga Shabeelle oo guri webigii oo isbedelay oo cagaar noqday, inuu xaaladii biyaha webiga oo indheindheeyo, in ummadii oo reer Hirshabeelle oo khaasatan mas-uulka ka ahayne oo macnaha wixii karaankiisa oo dadaalkiisii macnaha oo ka qabto. Waxaa farxad noo ah marka inuu wasiirkii nagala soo qayb galo maanta. Horta maalin farxad weyn ay noo tahay, maadaama ay tahay maalintii biyaha adduunka. Waxaan leeyahay, wasiir, kusoo dhawow xalfadan maanta meeshaan ka dhacda. Weligeed alla gobolka Hiiraan kama dhicin. Intaasna waxay ku dhacday dadaal adiga aa muujisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Anigoo marka maanta fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, wasaaradda horta waxnaha shaqo badan ayay soo qabatay. Deegaano badan oo biyo la'aan ka jirtay ceel riig ayay ka soo dhistay, water trucking way qabatay, waxyaabo badan oo sanadadii lasoo dhaafi jiran oo muuqda ayay qabatay. Waa la socotiin bulshada reer Hiiraanada haddaad tihiin, koley baraha bulshada waa la socotiin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa qiray in xaaladda biyo la'aanta ay tahay mid in muddo markaasi jirtay, bulshadana ay u baahan yihiin biyo nadiif ah oo ay cabaan.
Biyaha mar haddii Beledweyne aad joogto, laga hadlaana maalintii biyaha, waa fahmi kartaa dhibaatada iyo culayska maaragtay ee Beledweyne, gaar ahaan biyaha ay ku leeyihiin. Beledweyne bolbaleenka ugu badan oo haysto waa biyaha. Marna waxaa laga qaxaa biyo, marna waxaa jirto biyo la'aan. Waqti xaadirkan hadda la joogo waxaa jirto biyo la'aan meelo badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah. Lama beensado haddii la dhahaa waxaa looga dhimanaa biyo la'aan. Magaalada gudaheedana sidoo kale ceelal oo maaragtay dad ganacsato oo si isxilqaan ay ku dhiseen ma ogi, ma jiraan ceelal riig oo maaragtay biyo mac leh. Waas Xasan aan ku xasuustaa, Allah u naxariistee, mar walba uu hadlaa wuxuu dhihi jiray: "Waxaan rabnaa biyo mac."
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere, ayaa sheegay in hawsha ay ugu badan ay wasaaradda gelisay sidii Beledweyne dadka degan ay biyo nadiif ah u heli lahaayeen.
Kasoo qaybgalka munaasabadan maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka, oo aad dareemi kartaan wakhti adag in aan wajahayno. Annaga ka gaar ahaan wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee biyaha iyo tamarta, waxaan isku howlnay muddada kooban ee aan magacaabannahay ee aan juhdi gelinay in magaaladan sida xog ururin loogu samayn lahaa, loo heli lahaa biyo mac. Waxaa soo noqnoqotay magaalada Beledweyne, sida xog hadda ka hor mar aan soo maray wasaaraddan aan ka samaynay magaaladan ereyadeeda biyaha way dhow.
Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.